Haddii maanta siyaasiyiinteenna maalinba nin guri kale dhulka lagu jiido iyadoo system loo adeegsanayo, war caruurteenna dambe aynu aayahooda ka talino. Waxaan odhanayaa anigu aanan hore u odhanin oo maanta aan halkan la soo istaagaya, hadday saraakiishiina gabeen, annagaa tuutaha u xidhanayna oo garaadada. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo doorashooyinka ka socda Boosaaso, gaar ahaan kursiga Hob 169 ee uu hore ugu fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan, iminkana la doonayo sidii kursigaa si awood ah oo ka baxsan habraacii lagu soo saxeexay 17-kii Sebtembar magaalada Dhuusamareeb baalmarsan in lagaga qaado ama lagaga wareejiyo kursiga Hob 169. Waxaan jeclay inaan ku horeeyo sababta hadda keentay in Boosaaso loo soo raro doorashooyinka oo laga soo raro Garowe oo uu Deni u doortay inuu hadda Boosaaso bilaabo. Waxa ay tahay inuu boobo kuraasta taalla magaalada Boosaaso si aanay carqalad ugu noqon labada kursi ee Mudug yaalla ee beesha Cumar Maxamuud ee tiri Denina ma faragelin kartid, isagoo ka baqaya inay ka tusaale qaataan isimada bari joogaana inay yidhaahdaan annagana kuraastayda lama faragelinayo. Si uu taa uga hortago, hadda wuxuu bilaabay inuu kuraastii Boosaaso bilaabo. Waxaan la hadlayaa marka koowaad isimada beesha Warsangeli ee Sanaagii Haylaan ku matala inay soo xulaan nabadoonnada keenaya ergada. Isimadaas oo sida hadda la arkayo uu door laxaadle uu ku leeyahay Deni, isagoo rabaa inuu kuraasta marmarsiiyo uga dhigto una boobo. Isimadu haddii maanta Ilaahay nasiib u siiyey inay soo xulaan wax, inay dhegaystaan bay ahayd dhawaaqa dadka ka soo jeeda Sanaagii Haylaan oo ay u dheg raariciyaan amaba ay ku daydaan isimada kale ee aan kuraastooda la boobaynin. Kursigan maxaa haddaba kusi ah? Kursiga Jamaal waxaa si ku ah oo taarget looga dhigtay muuqa iyo ka muuqashada uu ka muuqday golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo kaalintiisa ka qaatay waxqabadka gobolada Sanaag iyo Haylaan, ayaa waxaa loo daba socdaa in la buriyo oo la baabi'iyo sidii dhaqankiiyo caadada u ahayd taliska Garoowe ka taliya oo aan marnaba ogolayn qof madaxa soo qaada oo ka soo jeeda gobolladaas. Waxaan isimada kula dardaarmaya, anoo xushmad iyo ixtiraam u haya, in kursigii kuraasta kaleba sidii doontaa aad ka yeela, laakiin kursiga 169 oo taagan qadiyad adag ama khad cas oo aad iyo aad u adag in aan loo ogolaanin inuu Deni siduu doono ka yeelo. Sidii horeba dhallinyaro joogta Garoowe ama meelaha ka sii qaylinaya ay meel walba u marinayeen ay u lahaayeen kursigaa ma heli doono Jamaal, waa laga qaadaya, oo hore loogu goodinayay ilaa laga soo gaadhsiiyey. Waa in uu dhunkadaa gacanta Aaranjan iyo Deni haddii uu Jamaal doonayo inuu kursigaa qaato. Deni iyo inta la maca ah ee la mowqifkaa waxaan u sheegaynaa, dibno lagu dhunkado gacmihiina naguma yaallaan. Kursigaana haddii faragelinta iyo awooddee sistamka la rabo in lagu qaato aan gacanta lagala bixin, waxaannu idiin ballan qaadayna, aanan hore weli halkayna ama saxaafad aanan uga sheegin, cawaaqib xumada ka dhalan doonta inaan la mahdin doonin, inay jiilba jiil u dhiibi doonto, inuu kursigaasi nooga dhigan yahay maqaamkii iyo magacii beeshu Warsangeli ku lahayd ummadda Soomaaliyeed in lagu aasi doono. Taana aanu ka xigno in ay ka dhici doonto dhegay far ama in ay dhici doonto inay hadhowta gacmahayga la dhunkan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa saraakiisha beesha Warsangeli ee indhaha ku haya waxa ka socda Boosaaso ee isqarinaya, maanta waa maalintiinnii. Hadday isimadii taa garteen oo garashadoodii taa noqotay oo guddoonkoodu noqday mid weecsan oo sandareero maanta qaatay, waxaan idinka codsanaynaa waa doorkiinnii inaad doorkiinnii qaadataan. Waa taas baan leeyahay.
Siyaasiyiinta Warsangeli dal iyo daba jooga waxaan leeyahay, waxaa la duugaya, la aasayaa kursigii Jamaal maaha, waa siyaasiyiintii Warsangeli. Hore waxaa loo weeraray guddoonkii baarlamaanka Puntland, waxaa lagu weeraray golihiisii, dad baa lagu laayay. Laba Cali waxba iskama weydiin. Xildhibaano aan ka mid ahay anagii Cabdijamaal, si dastuurka ka baxsan oo sharci darro ah ayaa golana looga soo saaray, iyadayna soo doorteen beelahayagii oo codkoodii aan ku fadhinay. Iyadana laba Cali waxba isma weydiin. Maantana kii Jamaal baa loo soo dhigtay. Waxaasina waxay ahayd maalintii Dhoobo la dilay ayaa cid walba la dilay. Haddaba Dhoobo xilligiisii maxaa khaldanaa? Maalintii Dhoobo la dilayey ee golaha la weerarayey, isimaa joogiyo saraakiil baa joogay. Waxaanu isugu nimi guriga Dhoobo Daareed subaxnimadii 6dii subaxnimo, annagoo ah isimo iyo siyaasiyiin iyo saraakiilba. Waxaa la saaray guddi, waxaa la yidhi arrintaa ha laga hadlo. Ciddii diidday hor istaagtay waa la garanayaa, ciddii diidday ee hor istaagtay waa la garanayaa. Aanu hadal labaan kuna Dhoobow. Haddaba Dhoobo waa naga diido, ma hadli kartaan buu yidhi. Ciddii idinka mudnayd hadday hadli weyday, idinkuna hadli maysaan. Dhoobo waa joogaa, waa la weydiin karaa in aanu maalintaa ku talagallay inaanu oodahayga shalfiska ee ka gurano Garoowe, talo aan isugu noqonno gobolka Sanaag iyo Haylaan. Laakiin cid baa diidday, ciddii diidday baana mas-uuliyadda ilaa iyo haddana iska leh. Maantay taallaa. Maanta kursiga Jamaal kama duwana kuraasta kale, laakiin waxbuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waa saddex qodob weeye. Jamaal oo ah wasiirada ugu firfircoon ee u matalaya dowladda federaalka, Jamaal oo noqday nin deegaankiisii, deegaan doorashadiisii intii awooddiisa wax ka qabtay, iyo isagoo ka mid ahaa isagiyo Senator Siciidaba inay farac ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ka furaan magaalada Badhan, iyadoo la doonayey in faraca laga furo magaalada Qardho oo uu Deni dhagax dhigay. Taasina waxay noqotay dagaalkii ugu dambeeyey ee lagula dagaalamayey matalaadda Jamaal. Iyo qodobka afaraad oo ah in la leeyahay gacmaha yaga dhunko. Waxaanse u sheegayaa, dibno lagu dhunkado gacmaha ma lihiin, Ilaahayna nooma abuurin. Waxaan rabaa inaan laba qof la hadlo. Labada qofaan la hadlayaa waxa weeye waa Caydaruus iyo Cartan oo u matala beesha Siid ama guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed. Caydaruus waxaan ku aqaanaa nin sharaf badan, karaamo badan, qab leh, madaxa aan hoosu rogin. Caydaruusow, adigoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Badhan, doorka uu Jamaal ku lahaana ka markhaati ah inuu jaamacaddaasi ka hirgasho magaalada Badhan, waxaan maanta kula dardaarmayaa inaan yemyem iyo qadaad weyn aan u dhalan beesha Yuusuf Haaruun ee Dubays in la yidhaahdo waxay doorteen kursigii Jamaal, magaxumay kuu tahay, taariikhda aan kaa hadhin bay kuu tahay. Ha aqbalin, hana yeelin. Nin lagu yaqaanayna maad ahayn, nin dulmiga jecella maad ahayn, nin sandareero qaata oo sharaftiisa iyo karaamadiisa siistana maad ahayn. Cartan waxaan leeyahay oo u matalaya beesha Siid, Cartan waxaan leeyahay, waxaa booska ku keenay Jamaal si aan loo dulmiyin, kursigiisana aan dheeldheel loogu qaadan. Cartanow, wax ayaamaa hadhay, 7 casho kadib waxaa laga yaaba inay doorashooyinku soo gabagaboomaan. Nin dhallinyaraabaa too sharaf badan, aqoon-yahana, ha ku ciyaarin karaamadaada iyo sharaftaada. Yaan la odhan maanta yemyem iyo qadaad weyn iyo bah Dhulbaante uu soo urursaday Deni waxay maanta door ku qaadanayaan ama ay xukminayaan masiirka reer Dhahareed ama reer Badhameed oo la leeyahay waxaa u doortay dad noocaas. Dadka noocaasee beesha Yuusuf Haaruun 101-ga xildhibaan ergaba waxaan 100% hubaa inay siinayaan codkooda hal dabala Jamaal. Laakiin waxaa la rabaa wax aynaan garanayn meelay ka yimaadeen in ay rabaan inay kursiga weydaariyaan oo tendho lagu xidho. Labadaa xubnood ee Siid noo matalana waxaan leeyahay, maanta magac iyo magac xumo waa kala dooranaysaan, gacantiina ku jiraan. Hadday isimadii carareen, maanta idinkay gacantiina ku jirtaa inaad ina ceebaysaan oo caqliga ummadda reer Dhahareed ama reer Badhan ama Sanaag iyo Haylaan lagu ciyaaro aad aqbasheen idinkoo soo taagan. Dhaxal xumo, magac xumo iyo dadnimo xumo ayay idiin noqon doontaa. Waxaan la hadlayaa qurbajoogga beesha Warsangeli iyo beesha Warsangeli gudaha joogta. Waxa maanta la dilayaa waa magaciinnii, waxa maanta halkaa la gaadhsiinayaana Waa dad innaga inala mida. Waxaan idiin sheegayaa, Deni iyo inta Aaranjane la caqliga ahi awood ciidan kuraastiina kuma qaadanayaan, reerna reer ma qabsan karo. Waxa laynagu dilayaa wax kale ma aha, si Dhoobe lagu dilay, annagana lagu dilay, maanta la rabo in Jamaal lagu dilaa, wax kale ma aha ee waxa weeye waa system weeye, systemkaasoo u saamaxay inay door ku yeeshaan in la sameeyo wixii soo dhacay iyo wixii hadda dhacayaba. Dadka guda iyo daba jooga Warsangeli waxaan leeyahay, waa inaynu systemkaa burburinaa. Systemkan la leeyahay waa Puntland ee maalin walba laynagu gumaynayo, guryaheenna inta laynoogu yimaado waxba laynama yeeli karo. Waxa Garoowe iyo Boosaaso maalin walba laynoogu jiidayaa waa system weeye. Waxaan idinka codsanayaa in aynu systemkaa la dagaalanno, in aynu systemkaa meesha ka saarno, in haddii kursigaasi uu boob noqdo aynu ka jawaab bixinno wax mustaqbalka iman doona in aan mar dambe waxaasoo kale nagu dhicin. Haddii maanta siyaasiyiinteenna maalinba nin guri kale dhulka lagu jiido iyadoo system loo adeegsanayo, war caruurteenna dambe aynu aayahooda ka talino. Waxaan odhanayaa anigu aanan hore u odhanin oo maanta aan halkan la soo istaagaya, hadday saraakiishiina gabeen, annagaa tuutaha u xidhanayna oo garaadada garbaha annagaa u saaranayna, ciidankana hogaaminayna. Systemkaasina waa inuu meesha ka baxaa. Number one, waa in dekedda Boosaaso aynu qaybteenna ku yeelannaa oo aan waddadaa la marin ilaa la ogolaado qaybta aynu cashuurta Boosaaso ku leenahay, maadaama aynu deegaankeenu ay ugu weyn uu yahay magaalada Boosaaso. Haddii la diidana waynu albaabada isugu xidhnaa, ay Garacad u noqotaa deked maanta dadka oo dhan. Waa qodobka koowaad. Waa in wadooyinka la galaa, geedgeed iyo guriguri iyo boholbohol iyo dooxo dooxo iyo buurbuur iyo laami, meel kasta waa in la galaa oo la joojiyo isu socodka Garoowe iyo Boosaaso. Waa in dhaqaalaha ka soo baxaya dekedda Boosaaso ee maalinba nin lagu jiidayo waa inaynu ama diidnaa ama aynu duminaa ama aynu doorkeenna ku qaadanaa. Mar labaad waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay dhammaan beelweynta Warsangeli meel kasta ay joogaan, waxaa maanta la jiidayaa maaha Jamaal, waxaa la jiidayaa waa beel dhan oo maalin walba la rabo systemka in lagu abiyuus gareeyo oo lagu caydheeyo oo caqligooda iyo kartidooda iyo aqoontoodaba lagu dilo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Maakhir ee dal iyo dibadba jooga, aamina Maakhirnimada. Maakhir ha noolaato, Maakhir ha jirto. Kuraasteenna waxa maanta loo boobayaana waa system aynaan gacan ku haynin oo maalinba nin siyaasiya lagu jiidayo. Jamaalna keligii maaha. Haddaanaan muuqaygu meesha ka muuqanna, maskaxdayada iyo awooddayada iyo kartidaydaba Jamaal bay dhinac jirtaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.